Dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarka qaranka. Dib u eegistii la sameynayey muddo almost January ama February dabayaaqadeedii, ama waxaan ka hadlaa dabayaaqadii January ilaa iyo hadda, baa min bilaaw iyo shaqo oo aad iyo aad u xoog badan laga waday in qorshaheenna horumarka qaranka. Mar kasta waa ogtihiin, markii qorshe la dejiyo, markii uu kala bar maraayo, in dib u eegis lagu suubiyo si loo qiimeeyo waxyaabihii dalka Soomaaliya u qabsamay ee ku saabsanaa qorshaha horumarka qaranka, wixii noo qabsoomi waayey iyo sababta ay noogu qabsoomi waayeen, iyo sida loo sixi kara inta noo dhiman inaan dhammaystirno. Qorshaha horumarka qaranka waa qorshaha dowladda oo dhan ama xukuumadda oo dhan ay hagaayo oo dalkeenna lagu horumarinayo oo najihaynayo waayo. Markii la sameeyey qorshahan 2020-kii, waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacayo annagana na saameeyey wixii la dhihi jiray COVID-19, iyo dee annaga waxaa si gooninoo sii ahaa duruufo kaleento oo climateka iyo ay sababeen oo aa ogeydeenoo daadadkii iyo abaartii iyo wax badan baa saameyn xoog si gooni ah noo sii saameeyey. Waxaasoo dhan si aanan fiicnayn bay saameyn waxay ugu leeyihiin qorshihii iyo socodkii shaqada. Sidoo kaleento dalkeenna doorasho yaro jiitantay oo wakhtigii loogu tiragala dhaaftay oo isjiidjiid oo badan baa time ahaana galay. Ayada nafteeda waxay aad u saameynaysay qorshihii horumarka qaranka. Waxyaabahaasoo dhan marka laga reebo, dhanka kale, dhanka fiicanoo positiveka marka laga fiiriyo, wax badanoo inoo qabsoomina waa jiraan oo aan bogaadinayno qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba ay ka qabteen mashruucyadii horumarineed ee dalka iyo qorshihii horumarineed ee dowladda ay samaysatay. Waxaasoo dhan si loo khulaaseeyo, dib u eegistii muddada dhexa loogu suubiya, wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqaynaysay muddo 4 bil iyo bar ama 5 bil ku dhow oo aan la kulanay dhammaan hay'adaha dowladda federaalka ee heer federaal iyo sidoo kale maamul goboleedyada, lala fadhiistay, lasoo dhageystay, wixii u qabsoomay sheegeen, wixii aanan u qabsoomin iyo sababtay ugu qabsoomin sheegeen. Waxaan rabaa marka hawshaas si gooni ah wasaaradda qorsheynta waxaa u hogaaminaysay agaasimaha M&E-ga iyo xalka waara, agaasime Zahra, iyo tiimka oo dhan ee waaxda la shaqaynayay. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa dhanka kale iyagana inaan u mahad celiyo tiimkan halkan fadhiyo oo technicalka ah ee hay'adaha kala duwan ka socdo iyo qof kastoo qayb ka ahaa inuu barnaamijkan dib u eegista muddada dhexe uu guuleysto, oo aan aad iyo aad aan idinkaga bogaadinaya, idinkana mahad celinaya. Sidoo kaleento wax alla wixii tala iyo caqli oo aad review garayseen oo lagu darayna waxaa ay qayb ka noqon doontaa reportka ka soo bixi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, shaqadii la qabanaye. Kaasaa wuxuuna hagi doonaa marka inta noo dhiman sanadkan iyo sanadka soo socda oo dhan inuu noqdo qorshihii oo dib loo qaabeeyey, xalinaya mushkilaadkii sanadihii hadda lasoo dhaafay ee markii kow la sameynayay qorshahan aanan lagu darin. Waad ogtihiin, markii qorshahan la sameynayay ma jirin dib u xoreynta dalka hadda laga sameeyey, oo dee dhul aad u tiro badan dowladda Soomaaliya ay xoreysay. Qorshaha stabilizationka ma jirin. Maxaan ku dhahaa, isbedelada cimilada ee climate change-ga si koobana loogu qeexi jiray, laakiin hadda dee waa ogtihiin, waxaa waa focuskeenna waa uu ka ballaaran yahay sidii hore. Waxyaabahaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin qiimeyntan lagu suubiyey dib u eegista. Marka waxaan rajaynayaa in waaxda warbixintaas oo dhan ay idinka qaaday, wixii comments ah haysaan, waxaasoo dhanaa dib lasugu dari doonaa. Kabacdiya waxaa laga soo saari doonaa report xogtiisa iyo shaqadiisa iyo commentskiinaba kulli ay ku dhammaystiran yihiin. Dhanka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii expertska ahaa ee xirfadlayaasha aqoon-yahanada khaaska u ahaa waxaan inay ka shaqeeyaan, oo tiimkaas oo ay halkan ka joogaan Master Cabdi Cusmaan iyo Naciime iyo tiimka dhan kulli.
Maxaan ku dhahaa, aan u jeedo raggii inta ka joogay iyo gabdhahaba, intii ka shaqaysay tiimkaas expertska, ayagana si gooniyaan ugu bogaadinayaa. Waxay garab iyo, maxaan ku dhahaa, khibradba ay la garab istaagsanaayeen wasaaradda, khaasatan waaxdii arrintan hogaaminaysay, wada shaqayntii dhexmartay iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dardargelintii shaqada intaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo caawa wax alla wixii xitaa hadda markaad inta ka tagtaan idinku soo dhaco tala ah, waxaad la soo share garaynaysaan agaasime Zahre iyo tiimka waaxda M&E-ga iyo oo arrintan iyo dadka tiimka expertska ahba. Waa documentigan documenti adinkii annaga aan leenahay ma aha, waa documenti xukuumadda oo dhan ay leedahay, waa qorshaha dowladda oo dhan ay leedahay, oo ah qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed oo qof kasta oo Soomaali ah noloshiisa saameynayo. Sidee loo qurxin karaa, sidee loo qaabayn karaa inuu ka turjumo baahida saxda ah isgoyska waddanka Soomaaliya hadda uu taagan yahay, sida ugu fiicanoo looga bartiireyn karo wixii noo qabsoomay, waxa noo dhiman, si aan u qabanno qorsho waxgal u leh ummadeenna Soomaaliyeed, shacabkeenna waxgal u leh. Qof kastoo role ku lahaa waa mahadsan yahay. Si khaas ah dadkiinan technicalka ee maanta oo dhan halkan fadhiyey waan idinka mahadcelinaya, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha. Sidaas iyo si lamid ah guulaan idin rajaynaya inta idin dhimanno oo aad sii dhammaystiraysaan. Waana shirka waa inoo xiran yahay insha Allah, waana mahadsantihin. Salaamu Allah calaykum waraxmatullah.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.